Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa go'aamiyey wakhtiga rasmiga ah ee gobollada iyo degmooyinka dalka dib looga bilaabayo diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku dhaqangeliyey in diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland la bilaabo 29-ka bishan Noofembar 2020-ka oo ku beegan maalin Axad ah. Madaxweynaha ayaa dhaqangelintiisan waxa uu ku sababeeyey inuu tixgeliyey qoraal ay la wadaageen Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo wakhtigan ku howlan diyaarinta doorashooyinkaasi. Go'aankan madaxweynaha Somaliland uu ku iclaamiyey wakhtiga diiwaangelinta codbixiyayaasha la bilaabayo ayaa ku soo aadaya kadib markii dhowaan xisbiyadu ay ku heshiiyeen in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka la qabto bilaha May ilaa Abril ee sanadka 2021-ka. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dhowaan komishanka doorashooyinku ay degmooyinka Oodweyne iyo Balligubadle ay ka bilaabeen diiwaangelin tijaabo ah oo ayba furkeeda ka qayb galeen madaxda saddexda xisbi ee Somaliland, UCID, Wadan iyo Kulmiye. Diiwaangelinta la bilaabayo ayaa ay ujeedadeedu tahay sidii ay kaadharhka codaynta u qaadan lahaayeen dadkii fursadaha aan u helin inay codeeyaan doorashadii madaxtooyada Somaliland ee dhacday sanadkii 2017-ka, sababo la xidhiidha abaartii darnayd ee dalka ka taagnay iyo da'yartii aan wakhtigaasi gaadhin da'dii codaynta. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.